Ticis waa magaalada toogashada. Kani waa qoys ku sugan jiidda hore. Ruwayda Saalax waa 8 jir. Walaalkeed ka weyn Amri waa 10 jir. Nolosheeda isagaa badbaadiyey. Halkan waxay tiilay bishii Agoosto ee lasoo dhaafay kadib markii madaxa laga toogtay. Yaa shiishay oo ka dambeeyey? Qoyskeeda shaki ogama jiro in uu yahay shiishyahan Xuutiyiin ah. Amri ayuu ahaa qofkii badbaadiyey.
كنت أنا أسحب الدبة من الشارع.
Waxaan sitay caagad biyo ah. Waxaan ku ciyaarayay jidka taga guriga.
مروح.
Shiishyahan ayaa madaxa ka toogtay.
بالراس.
Waxaan u baqay walaashay.
مفتوح على.
Waan soo qabtay. Markiiba waxay toogtay shiishyahankii.
القناص كان رمي علي.
Ruwaydo waxaa cisbitalka la geeyey iyadoo aan miir lahayn. Qalliin ayaana madaxa looga sameeyey. Waxay samaysay soo kabasho cajiib ah jir ahaan. Laakiin weli waxay ku xiyiran tahay magaalo dagaal ka socda. Taasina waa mid sii kordhinaysa, ayuu yidhi aabbaheed Saalax bin Saalax.
Ruwayda way baqaysaa. Markii aan ka codsado in ay dukaanka aaddo, waxay igu leedahay, "Aabbe, maya, waan cabsanayaa." Mar kastoo ay maqasho dhawaaq, waxay u malaynaysaa in mar kale la toogan doono.
Guriga reerka hortiisa waa meesha lagu toogtay Ruwayda. Carruurtu waxay doonayaan inay ku ciyaaraan. Toogashadeedu waxay dhalisay caro. Tan iyo xilligaas, kuwa wax toogta ayaa iskood carruurta ugu oggolaanayay waddadan. Iyadoo nala ilaalinayo, waxaan u safarnay aag kale oo jid hore ah. Shaqaalaha xuquuqul insaanka ayaa diiwaan gelinaya weerar kasta. Waxay leeyihiin shiishahanada Xuutiyiin ayaa ku dilay ama ku dhaawacay in ka badan 450 carruur ah magaalada Ticis. Saraakiisha Xuutiyiinta waxay sheegeen in wararkaasi ay gebi ahaanba eedeymo been ah yihiin. Xindaabyadan waxaa loogu talagalay in laysaga qariyo kuwa wax toogta. Aabbe ayaa doonaya inuu nala wadaago qisadiisa. Waxaynu u raacnay Cabduqaacid Axmed ilaa gurigiisa. Khatartan ayay maalin walba wajahaan isaga iyo carruurtiisa. Sawirkan waa Saabir oo 10 jir ahaa. Waxaa laga qaaday bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Maalmo kadib wuu dhintay. Cabdul wuxuu inoo sheegay Saabir in la toogtay isagoo fuulaya geed si uu midho oga soo gurto. Rasaasta ayaa dhex martay jirkiisa. Saabir walaalkiis ka yar Maxamed ayaa meesha joogay. Wuxuu arkay isagoo meyd ah. Waxaa laga toogtay caloosha. 7 jirkan ayaa guriga ku soo cararay. Buste ayuu hoosta ka galay isagoo aad uga baqaya inuu u sheego hooyadiis Faatuma inay geedka fuuleen.
Markii aan imid oo aan ka qaaday bustaha, waxaan arkay inuu dhiig baxayo. Waan qayliyey oo qayliyey oo qayliyey. Kadibna deriskiibaa isku yimid oo gacmahayga ka qaaday. Markaasaan qayliyey, "Saabir ii keena, Saabir ii keena," ayaan ku idhi. Waxaan hubaa Saabir inuu ka baqayo inaan garaaco, maxaa yeelay wuxuu kaxaystay walaalkiisa. Wuxuu ii sheegay inuu ku jiro qolka meydka. Ma aynaan ogeyn.
Inkastoo Maxamed badbaaday, si weyn ayuu u argagaxsan yahay. Hooyadiis ayaa sheegaysa in marka uusan faraxsanayn uu dhaho, "Waxaan aadayaa kuwa wax toogta si mar kale la ii toogto." Yeman oo dhan dhallinyaradu waxay halis ugu jiraan dhinac walba. Dhimashaduna badanaa waxaa sababa duqaymaha. Duqaymo dhanka cirka ah oo ay fuliyaan isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ee taageera dowladda Yemen ayna taageerto UK waxaa ku dhintay carruur badan. Shaqaalaha xuquuqul insaanka ee jooga halkan Ticis ayaa sheegaya in farqiga uu yahay toogashada Xuutiyiinta ay si qorshaysan isugu dayaan inay dilaan. Dib aynu ugu laabanno xaafadda Ruwayda. Wiil yar ayaa ku ciyaaraya inuu dhintay. Way adag tahay in la daawado, balse marar badan halkan ciyaar kama ahan.